Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ugu dambeyn soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha iyo dadka caanka ah ee weerarkaasi ku geeriyooday. Xog laga helay beeshii shirka ku lahayd Hotel Afrik iyo ujeedka shirkaas waxa uu ahaa iyo waxa isku soo beegay weerarka hoteelka iyo shirka beeshaasi ayaan sidoo kale wararkeenna saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Jenaraal Indha Cadde oo sheegay inaan laga soo badbaadin weerarkii Hotel Afrik, balse uu isagu dad soo badbaadiyey. Wararka kale ee saaka aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo war kulul ka soo saartay shirka maanta la filaya inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, xilli ay ka digtay dibudhac ku yimaada shirkaasi. Iyo Puntland oo ciidamo u dirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli madaxweynaha maamulkaasi ee Deni uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee YouTube-keenna, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee aalab halkan aynu soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa si gaara u tababaran, ayaa ugu dambeyntii waxa ay xalay wakhti dambe soo afjareen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik, kaasi oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan wadada aada garoonka airportka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dabley ka tirsan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay weerartay Hotel Afrik oo ku yaala wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuna dhow isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil uu ku jiro Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ah nin sarkaal ee ka soo noqday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, islamarhaantaana aad looga garanayo geyiga Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay markii hore ku guuldaraysteen soo afjaridda weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik, balse ugu dambeyn ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada la yidhaahdo Alfa Group, ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo afjareen weerarkaasi, iyadoona dhammaan la toogtay ee raggii weerarka ku soo qaaday hoteelka Afrik la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, shacab iyo shaqaale ka tirsan hoteelka la weeraray. Dadka dhintay waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya kuwoodii ugu caansanaa, waxaana laga xasuustaa hogaamintiisii ciidanka ee dagaalka la galay Itoobiya sanadkii 1977-kii. Sidoo kale dadka la yaqaano ee weerarka ku naf waayey waxaa ka mid ah Gaashaanle Cali Nuux Maxamed Barre oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska Soomaaliya, wax uuna horay uga tirsanaa saraakiishii Ahlu Sunnaa ee ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya bartamihii sanadkii 2019-kii. Dadka ilaa iyo hadda markaasi la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Nuure Siyaad oo la dhashay siyaasiga la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad oo loo yaqaano Cabdiwaal, iyo Beriya Xaashi oo ahaa madaxii amniga ee hoteelka la weeraray ee Afriig. Magacyada shakhsiyaadka caanka ah ee laga soo badbaadiyey hoteelka ayaa kale ah Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo isagu beeniyey in hoteelka uu ku jiray markii weerarka lagu soo qaadayey. Dadka kale ee la badbaadiyey ee caanka waxaa ka mid ah Jenaraal Aadan Abshir ee Nuur Laba Afle oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo Xuseen Gololey oo ah mulkiilaha hoteelka la weeraray. Isla wararkaas, Jenaraal Indhacadde waxa uu sheegay in hoteelka uusan isagu ku sugnayn xilliga lasoo weerarayay, balse uu gurmad ahaan ugu yimid dadkii halkaasi ku sugnaa. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa waxa uu sheegay inuusan hoteelka la yidhaahdo Afriik ku sugnayn markii qaraxa iyo weerarka Al-Shabaab ay markaasi ka fulinayeen, sida lagu baahiyey markaasi baraha bulshada iyo waraysi lala yeeshay jenaraalkaasi. "Gurigeyga ayaan joogay markii qaraxu dhacay ee waxaan hoteelka u tegay gurmad, anigoo ahaa dadkii ugu horreeyey ee Hotel Afrik gurmadka u tegay. Rasaas badan ayaa dhacaysay, waxaan galnay dhinaca buundooyinka, dad badan ayaa ka soo badbaadinay aniga iyo ciidankayga. Kadib waxaa iiga yimid amaba iigu yimid Saadiq John, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyo ciidamada amniga, markaas ayaan ka soo tagnay," ayuu yidhi Sheekh Yuusuf ee Maxamed Siyaad Indhacadde oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah. Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada hoteelka ee gashay ay wateen gaari qooqan ah oo ay uga degeen garaashka ku dhow hoteelka, kadibna markii gaariga lagu dhuftay iriidka ay gudaha u galeen. Wuxuuna intaas ku daray in hadda ee laga saaray qaybta sare ee hoteelka.
Inkastoo gebi ahaanba weerarkaas lasoo afjaray. Wuxuu sheegay Indhacadde inuu xaqiijin karo geerida Cabdulaahi Nuure iyo ninka ilaalada hoteelka madaxda u ahaa, ayna soo badbaadiyeen dad fara badan, markaasi khasaaruhuna uu intaasi ee dhaafsiisnaan karo, sida uu markaasi sheegay. Ugu dambeyn waa lasoo afjaray weerarkii ee Al-Shabaab ay markaasi kusoo qaadeen Hotel Afrik, inkastoo saacado badan uu weerarkaasi qaatay. Haddaba waxaynu eegi doonaa beesha Hawiye ayaa iyadu shir ku lahayd hoteelka la weeraray Afriig ee shalayto galab inta aan markaasi weerarka lagu soo qaadin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Hawiye ayaa waxa ay hoteelkaasi kaga hadlayeen guddi markaasi ka shaqeeya sidii loo soo xuli lahaa ee matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay qaraar 13 kursi oo matalaad ah laga siinayo aqalka sare, islamar ahaantaana gobolka Banaadir uu xubno ku yeelanayo golaha aqalka sare ee soo socda. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiya ma diidana in gobolka Banaadir 13-ka kursi laga siiyo aqalka sare, balse waxay aan caddayn oo shaki badan uu ku gadaaman yahay hanaanka loo soo dooranayo, dastuurkana loo waafajinayo kuraastaasi. Qaar ka mid ah markaasi odayaasha waxa ay sheegeen in markaasi arrintan ay saameyn kale oo markaasi gooniya yeelan doonto haddii la iswaafajin waayo sida markaasi loo soo xulayo baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa aqalka sare, xubnaha ee gobolka Banaadir uu ku yeelan doono. Waa hagaag, weli wararka xulashada ee subaxnimo ayaad la socotaan. Beesha caalamka waxa ay war kulul ka soo saartay shirka maanta ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey go-aankii uu Madaxweyne Farmaajo ku cilaamiyey qabashada shirka madasha wadatashiga oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Shirkaas ayuu madaxweynuhu qorsheeyey inuu ku qabsoomo inta u dhexaysa 1da ilaa 3da Febraayo, sida lagu sheegay qoraal maalin ka hor ka soo baxay xafiiskiisa. Waxaana la filayaa in maanta wafdigu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ay halkaasi gaaraan. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada ee isugu tegaya shirkaasi inay la yimaadaan daacadnimo, firfircooni iyo isku tanaasul si loo helo talo midaysan oo waxtar u leh danta qaranka. Qoraalkan ee ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray ee dowladaha markaasi sida dhow u taageera Soomaaliya, islamar ahaantana ee saaxiibka la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana markaasi lagu booriyey madaxda Soomaaliyeed ee maanta isugu tegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug inay markaasi iyagu si firfircoon oo weliba daacadnimoa ay shirkaasi uga qayb galaan. Waxaana qoraalka lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa ka qaybgalayaasha inay si firfircoon oo daacadnimo ku dheehan tahay uga qayb qaataan madashaas si xal loo helo, iyadoo loo marayo isu tanaasul cadaalad ku dhisan oo loo sameeyo danta qaranka, laguna heshiiyo hirgelinta hanaankii 17-kii Sebteembar 2020 ee dardargelinta qabashada doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya oo dhan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa ciidamo u dirta magaalada Dhuusamareeb xilli uu magaaladaasi ku wajahan yahay madaxweynaha Puntland. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca ee Puntland kana kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa waxay hordhac u yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgeli doona shirka looga arrisanayo doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qaybgeli doona shirka madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga arrinsan doono hirgelinta doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday shirkan xilli mudaxileedkiisa dastuuriga ah ay ka dhiman tahay wax ka yar 8 cisho.